Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, asluubta iyo sidoo kale taliyaal kale oo ciidan. Xasan Salaad Xasan ayaa soo koobaya warkan.
Shirka golaha wasiirada uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Golaha wasiirada oo ka jawaabaya soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha iyo cadaaladda ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay magacaabista taliyaasha ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay Sareeye Guud Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore taliya ku-xigeen uga ah hay-addaasi. Taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kadib kulankii maanta oo Khamiista ay yeesheen golaha wasiirada.
Faahfaahinta iyo falaqeynta la xiriirana wareegga wararka ayaad ku dhageysan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabay Cumar Finish oo markaasi ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray. Sidoo kalena waxa uu bedelayaa Allaha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ku dhintay weerar ka dhacay xafiiskiisa dowladda hoose 24-ka bishii hore. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u magacaabay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib weerar ka dhacay xarunta Muqdisho oo uu dhaawac culus ka soo gaaray. Anigoo xeerinaya baahida loo qabo in guddoomiye uu yeesho gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado qorshayaashii horumarineed ee socday, sidoo kalena tixgelinayo soo jeedinta kala duwan iyo waxyaabihii kale ee igaga yimid Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud Finish uu leeyahay guddoomiyaha waajibka xilka aynu u magacawnay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebo u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo idmaday, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo iyo wadaniyad leh ugu adeego bulshadeena. Xeerka madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku dhaqangalay saxiix madaxweyne maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto 2019, kuna beegan maalin Khamiis ah. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana sidoo kale halkaas ku dhintay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u magacaabay inuu noqdo Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Finish.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta mar kale waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland 4-ta sano ee soo socota. Sidoo kalena waxaa doorasho kale oo taa kasoo horjeeda maanta ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo musharaxiinta mucaaradka ku ahaa isaga ay markaasi madaxweyne ay doorteen. Haddaba warbixinada la xiriira doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa Kismaayo inooga soo diray Waaberi Aadan Waaberi.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doorashada kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka koobnaa ilaa 75 xildhibaan ayaa 74 ka mid ah waxay u codeysay saddex musharax oo uu ku jiro madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo laba jeer soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada oo ahayd mid lagu ridayo sanduuq ayaa waxaa codadkooda dhiibtay 74 xildhibaan, waxaana 56 ka mid ah ay u codeeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ugu dambeyntii, marka ay doorashada soo idlaatay ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka kooban labada aqal ee dowladda Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantay horteena lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba. Waxay baarlamaanka Jubbaland maantay Ay doorteen hoggaamiyihii, looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan.
Culays kasta oo soo fuulay, culays kasta oo ku yimid, waxaan kaga soo gudubnay midnimo. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa waxa aan dal ku dhisi karno, dad ku dhisi karno, dalkeenna iyo dadkeennana guud ahaan wax ugu qaban karno. Waxaa aad iyo aad iila weyn sida ay nabad u tahay Jubbaland iyo sida Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha uu 7daas sannadood culays u geliyey inuu ka dhigo dalkan mid nabad ah, dadku isku weheshado, qabaa'ilka kala duwan iyo Soomaalida kala duwan oo deganina ay mid kulligood isaga wada raba ay noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxa isu keeni karaa waa Soomaali, waxa taladeena ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaad toona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamuleysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxda iyadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaan. Instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeelin karto. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas'uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allah inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lala wada shaqeeyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena Puntland ayaa fariin adag waxa ay u dirtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa qoraal lagu bogaadinayo doorashadaas laga soo saaray madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu hambalyo u dirayo Axmed Maxamed Islaam oo maanta mar kale loo doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Waxaase uu sheegay in ay caqabado badan ay ku horgudbanaayeen doorashada, ilaa iyo haddana loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafyada ka dhashay. Dowladda federaalka ayuu sheegay dhinaceeda in loogaga baahan yahay in ay markaasi ay aqoonsato doorashada, islamarkaana loo baahan yahay labada dhinac ee dowladda iyo Jubbaland dhexdooda in la xaliyo khilaafka ka taagan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, looga baahan yahay in uu xaliyo dhinaca kale ama garabka kasoo horjeeda doorashada ka dhacday Kismaayo ee isaga lagu doortay. Waxaana ugu dambeyntii hambalyo loo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday saddex nin oo loo haysto kiiskii iskugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah, laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo, kadibna lagu dilay. Marya Xuseen Jibriil.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay dhageysiga galdacwadeedka la xiriira kiiska Caaisha Ilyaas ee isugu jira dilka iyo kufsiga. Maxkamadda ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday saddexdaasi ruux oo laba ka mid ah ay yihiin walaalo, waxaana lagu helay, sida maxkamaddu sheegtay, cadeymo la xiriira kufsiga iyo dilka inay ka dambeeyeen. Horey ayaa sidaan oo kale saddexdani ruux waxaa lagu soo xukumay dil toogasho ah, hase ahaatee kiiska ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare, iyadoona maanta go'aankaasi ay ku raacday. Reemo Xuseen Jibriil,